Professor Saalax Jaamac, waxaan ku weydiinaya waxa weeyaan su-aasha: sidee u aragtaa Soomaaliya xornimadeeda iyo dib u hagaajinteeda?
Xurriyadda dadka Soomaaliyeed oo haatan cidhiidhi ku jirta, waxaan u arkayaa inay tahay dhaqdhaqaaq iyo socod taariikhiya oo la hakhakin karo laakiin aan la baajin karin, oo dib loo celcelin karo laakiin aan weligeed la cadaadin karin, oo waddadeeda iyo majraheeda laga duduwi karo oo la food habaabin karo laakiin aan weligeed ambad noqon doonin Etoobiyaheeda ku soo dhacaysa gore hatoba. Haddii filkan hadda jira ay hawsha la gudboon ay qaban kari waayaan, kasmo daraaddeed amba awood daraaddeed amba maangaabnimo iyaga dhuuxa kaga jirta daraaddeed amba qibyaalad iyo aqoon darro ku dhoobaysatay daraaddeed, waxaa xilkaasi sugi doonaa da'aad geeya xorriyadda iyo gobonnimada oo waddadeedii ku soo celiya, wayna soo noqonaysaa. Dadka diidan gobonnimada Soomaaliyeed, amba ha ka dhashan Soomaalida amba adduunweynaha ha ahaadeene, waxaa ku dhici doona wixii uu Darwiishka yidhi: "Ingiriis jab iyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruuddeh, Daraawiishna waa jibindhow iyo jawga soo baxay dheh." Jawga soo dhacaya iyo jibindhowga roobka ka soo horreeya ayaa saaqi doona xurriyadda Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed dadka hortaagan. Dabadeetona seermaweydadii la sugayey iyo roobkii iyo calcalyadii xaradda ayaa dadka u di'i doonta. Wakhtigeesta ha qaadatee, yadadiilada igu jirta wax weyn. Nin kasta oo taariikhda wax ka yaqaan oo waayo araga oo yadadiilo iyo dadnimo wanaagsan dadkiisa u saadinayaana sidaasuu arkaya goor ahaatoba inaynu la kulmi doonno iftiinka iyo gobonnimada iyo madax bannaanida iyo ku meelmarka taliskooda iyo tashigooda iyo dadnimadooda.